Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta soo gaaray magaalada xarunta baarlamaanka Galmudug ee Cadaado. Waxaa lagu soo dhaweeyay afaafka hore ee magaalada. Soo dhaweyn kadib madaxweynaha waxaa loo gudbiyay xarunta madaxtooyada Galmudug ee Cadaado. Halkaasna waxaa sidoo kale kusoo dhaweeyay wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, xildhibaano ka mid ah xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole, wafdiga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kusoo dhaweeyay Cadaado, ayaa waxa uu sheegay in wafdiga madaxweynaha ay kusoo dhaweynayaan Cadaado, islamarkaasna inta uu joogo waxyaabo kale iska wareysan doonaan.
Saakay salaadii garoobay cid kasta oo waan ka mahad celinayaa maadaama dadku muddo badan taag.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ugu dambeyntii la hadlay dadkii soo dhaweeyey waxa uu sheegay in muhiimad gaar ah ay u tahay dadkii halkan kusoo dhaweeyay la hadlo, islamarkaasna inta uu joogo uu kulamo kala duwan ula qaadan doono bulshada deegaanka, ayna iska wareysan doonaan xaaladda guud ee Cadaado.
Salaanka bacdi, reer Cadaado, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sidaad noo soo dhowayseen, aad iyo aadka u quruxda badan, qiimaha badan, aadka u diiran. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Waa ognahay, waa soo daahnay, muddaad cadceedda taagnaydeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Reer Cadaado, bilowgii bishaan, 1-dii bishaan ahaydon filayaa, waxaan soo marnay magaalada Cadaado iyada oo xanuun ka jiro oo fayraska COVID-19 saamayn ku yeeshay. Waxay noo tahay soo bixi. Waxaan leenahay intii u dhimatana Allah u naxariisto, intii kalena Allah ka kiciyo. Haddana waxaan filayaa warbixinta aan hayno waa aad baa loo fiican yahay. Dhammaan reer Cadaado, safar baan halkaan ku marnay. Waxaan ku soo kala bixinnay dhul aad u ballaaran oo Galmudug. Safar nabadeed, safar xoogaalnimo, safar wadatashi ayuu ahaa. Dhammaanna reer Galmudug wuxuu u soo dhammaaday si guul ah, si guulahaan idinku soo gaarnay. Dhinaciinna aad ka qabtiin. Reer Cadaada waxaad tihiin weliba dadkii ama magaaladii Galmudug lagu mideeyey. Qiimo gaarahaad leedihiin. Dowlad jacaylka iyo soo dhowaynta dowladnimada waa laydinku yaqaan. Waxaan idiin wadnaa Galmudugtii oo mid ah oo wax goysa oo wax idiin gasha ayaan idiin wadnaa.
Safar in muddo qaatay ayuu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu ku maray qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug, waxaana hadda uu ku wajahan yahay waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaas oo safar kale oo dhanka nabadda ah uga bilaabmi doono.